Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: maxaad kala socotaa ciidamada maamulka Somaliland oo dhowaan ka bixi doona deegaanada ay kaga sugnaayeen gobolka Sool iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood oo in dhowaalaba ay ku dagaalamayeen xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland? Maxaa sidoo kale waxaan ku qaada dhigi doonaa jabahadii dhowaan lagaga dhawaaqay ama gashay buuraha Gacan Libaax ee u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera ayaan sidoo kale ka maqnaan doonin. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shidi oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo weliba saaxiibkay Gooni. Ee kusoo dhawow. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaana ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Ee Shida, kusoo dhawow bal.
Waa dhawahay, saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey, Shidow, xaaladda faraha kasii baxaysa ee deegaanka Amxaarada? Maxaa ugu dambeeyey? Nin baa la afduubtay, sidoo kale dagaaladii waa ay sii cuslaadeen. Marka bal nala taataabo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladda dagaal ee deegaanka Axmaarada marba marka ka dambeysa weji horleh ayay yeelanaysaa. Kolba dhiilo hor leh oo dhagaha shacabka Itoobiya ku cusub ayaa soo yeedhaya, iyadoo dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada uu guud ahaanba galaaftay shacabka ku nool deegaanka Axmaarada ama dhulka buuraleyda, bulshaduna ay dareemeyso cabsi iyo dhimasho iyo dhaawac iyo qayladhaan joogto ah oo dagaalka furmaha hore ka imanaysa. Dagaalka aan usoo laabano, waxaa maanta la afduubay xeer ilaaliyihii guud ee deegaanka Axmaarada, isagoo lagu afduubay caasimadda labaad ee deegaankaasi waa Goondhare, madax furashana ay u haystaan xoogag dabley ah oo hubaysan oon haybtooda la garanaynin, siday dowladda deegaanka Axmaaradu ay sheegtay ayna ku haystaan dhul buuraley oo deegaankaasi ku yaala oo goobaha ay jabhaduhu ku badan yihiin, ciidanka militariga iyo guud ahaanba hay-adaha amniga deegaankuna ayna geli karin. Xoogagana ay lacag aada u tiro badan ay saarteen. Xogagan ayaa lagu eedeeyey inay afduub joogto ah ka wadaan gobolkaasi, ayna ka lacageynayaan ama lacaga ay ka sameynayaan dadka shacabka iyo saraakiisha dowladda iyo diblomaasiyiinta ay ku afduubayaan. Marka ninkaasi afduub baa loo haystaa. Lacaga waxay sheegteen baa layidhi 500,000 oo 500 milyan may dheheen, aduu lacag cadadkeeda aan hadda halkan ka xasuusanin ayay sheegteen oy ku sheegeen in haddii la siiyo ay soo deynayaan. Hase yeeshee maamulku waxay dhaheen nimankaasi dhowr jeero hore ayay dalbadeen dad ay afduubeen ee lacaga ka madax furasho ay sheegteen. Lacagihii markii la bixiyeyna dadka way laayeen. Marka waxaad moodaa inay dadku walaac badan ka muujinaan, iyadoo ehelka dadku ay leeyihiin lacagaha waan bixinaynaa, ninkan soo daayo, dadkuna ay aada u ordayaan ama faamilkiisi iyo waalidkiisi aan lagu qancin karin haska haysto ay dilayaan. Iyo haddana waxaa laga baqayaa intii hanti badan la diro inay haddana dilaan. Hadda maalin ka hor waxay afduubeen wiil yar bay ka afduubeen baa layidhi magaalada Gondar oo nin taajir oo ganacsadaha uu dhalay. Wiilkii markay afduubeen lacag waxay dalbadeen baa layidhi 5 milyan ah oo lacagta Etoobiya. Markii lacagtii loo dirayna wiilkii markii laga sugayay inay soo daayaan, telefoonada intay dansadeen kadib wiilka meydkiisa ayay meel jid ah soo dhigeen. Marka waxay iska waxan waa qorshe cusub oo guud ahaanba dalka Etoobiya loo dhigay. Waa wax barnaamijkan waa dadku waxay leeyihin waa barnaamij meelo kale laga soo maanguuriyey oo maaragtay dad dalka soo galay ay ka macaashayaan ama ka ganacsanayaan lacagahana bangiyada. Lacag telefoon baa lagu lacagta soo diray, markaad saa u dirtay bangiyo kale transfer lagu sii dhahaya oo dalkan dibadiisa ah. Lacagtaas maba joogsanaysa, lacag meel laga soo celin karo shirkadda haddii loo tagana ay soo celin karin waay. Marka qorshahan waa qorshe halis oo Etoobiya dhan kusoo wajahan. Gobolka Oromadu ka jira, Axmaaradu ka jiraa. Marka labada gobol hadda ugu daran yahay waa gobolada Axmaarada iyo Oromada. Marka qorshahan dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay ku fashilantay gebi ahaanba. Dagaalkuna sidoo kale dagaalo culus baa hadda ka soconaya inta udhexaysa Addis Ababa iyo Baxardaar, jidka weyn way jireen xoogaga mucaaradka. Gobolka dhan go-doon buu ku jiraa. Ciidamada militariga waxay sameynayaan gurmadyo aada u ballaaran oo rogaal celisa. Markay furin kasta uu dagaalku ka dhaco ama ciidamada inta badan ku jabayaan dagaalka, sababto ciidamada moraal ma hayan. Ciidamada militariga Etoobiya wax moraal oo dagaalkan ma hayan. Jabhadaha ayagu way caarayin, jabhaduhu dhiirigelin badan bay haystaan. Jabhadaha waxay ku fikirayaan inay Abiy afgambiyaan, Etoobiya cusub la dhiso, dhiigooda ay u huraan, ay dictatorka Abiy Axmed ay meesha dhaafiyaan, militarigan waxaan la jebiyay rabaan. Laakiin Abiy Axmed dhalinyaro yaryar oon dagaalkan daacad u ahayn, oon Etoobiyaanimadii ka cajistay, dagaal aan daba dhammaad lahayn oo 4 sano socda intuu Abiy joogaba socda, oon daba dhammaad lahayn, ninkii dhintana iyo kii dhaawacana aan cidnana aan daryeelayn, oo lagu leeyahay dhaawacyada ciidamada Etoobiya ilaa Tigrayga hadii lasku daro nus milyan bay ku dhawaanayaan. Abina kumanaan nus milyan ku dhow yuu sii gurayaa maleeshiyada. Marka Itoobiyada waxay noqotay meel aan loo xiisaynin, uun askarigu una askarinimo uxiisaynin, siyaasigu siyaasada una uxiisaynin. Meel waxay noqotayba xaaladeedu Ilaahayna ogyahay. Nin professor waxaan maqlayay ka hadlaya dalka Etoobiya. Marka wuxuu yidhi Etoobiya, wuxuu yidhi Axmaarada siyaasadooda, wuxuu yidhi waa siyaasadan aan dhanna u dheelitirnayn buu yidhi, wadaniinta kuma salaysna buu yidhi.
Wax kale Etoobiyanimada kuma salaysno. Marka meel loo raaca mala yidhi. Tigrayga wuxuu yidhi siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay wadaniyad iyo qadiyad, wax walbaa Tigraynimada kagala weyn buu yidhi. Oromada sidoo kale siyaasad waxay leeyihiin aan qaan gaadhin. Marka siyaasadaan qaan gaadhin baa dalka ku habsatay oon xidido hoose ku aasnayn.
Waa gartay.
Marka Abiy Axmed waa in dalkan laga qabto.
Korneylka waxaan u malaynayaa Shidow inuu in badan sii haysan doono baan u malayn, haddii uusan qoladan Amxaarada ee hadda dagaalada ku hayi iyo Tigreegan afgambi.
Wallahi waa adag tahay suu korneylku suu ku sahay, sababtoo tahay waa loogu horreeyey korneylnimada keligii ma korneyl Ethiopia waa wada korneyl, 1 milyan oo korneyl baa jirta, ma fahante? Korneylnimadu wax macno weyn agtiisa ma aha. Ninkani qorshuhu wataan baa waxay tahay Oromism. Wuxuu aaminsan yahay inuu Oromadu ay dad badan yihiin, ay dad minority aan ahayn oo majority ay yihiin, Ethiopian ay maamuli karaan, ragga ku haystaan ay rag boqortooyo oo raaxa kusoo koray ay yihiin ragga ku haysta. Marka Abiy Axmed anu waxaan leeyahay niyow tartiibso, dalkan waa lagula leeyahay, keligaa ma lahayd. Haddii xaaladdu faraha ka baxay, si Etoobiya loo dejiyo, xilka ka deg, wadada ka baxayaan lana Etoobiyaanku hoos yimaadaan. Axmaaraduna qudhigooda waa inay garwaaqsato dalka in lala leeyahay. Hadday Addis Ababa tagaan oo ay Etoobiya qabsadaan, Axmaaradu qudhigooda ha la socdaan inayna keligood meesha ayna maamuli karin. Tigray oo niman wadaniyiin ah oo wadanimadoodu ay iska ayadu tahay dee wax wadaniyada wax loo dhigay qaaradda Afrika aan la helin, oo niman wadaniyiin oo Etoobiyanimadana jecel, wada noolaashahana jecel, Etoobiyanimaduna ay ka go-an tahay, oo hadday Tigray haddayna Etoobiyanimo rabin mar hore dalkooda ka gola awoodna ilaahay ay ku go-aan, laakiin waa niman Etoobiyaan wada noolaasho nin walba xuquuqdiisa ugu geliyin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Axmaaradaha la iska qabto, Soomaalidu dagaalka ha gasho furinta hore, Abiy Axmed dagaalka lala galo, Oromiyo, Soomaaliya iyo Canfar dagaal ka galaan, Axmaaraha la iska difaaco. Haddii cid kursiga loo banay, Tigray ha loo banaan dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Koley Soomaalidina kuma soo darin meesha wax lagu qaybsanayo. Maxaa ugu dambeeyey dhankan iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyada?
Dowlad deegaanka Soomaalida inuu dhibaato hadda wax ugu weyn ee dadku aadka u hadalayaan ee la yaaban yihiin waxaa waaye qabiiladii dowlad deegaanka dadka Soomaalida laba laba ay isu haystaan. Nin professor ninkii la dhihi jiray dowlad deegaanka kasoo jeeda, dowladka Jigjiga kasoo jeeda, maxaa magaciisa, ninka professorka inta badan xaaladaha dowlad deegaanka Kadroble wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu yidhi hadda intii isbedelku ka dhacay Mustafa Maxamed Cumar uu joogay, siyaasadda keli een baranay ama dowlad deegaanka Soomaalida hadda soo shaabaxday, wuxuu yidhi waa qabyaaladda. Dadka dhan waxay qabyaalada kaaga sheekeynayaan, annagoo ree hebela, inagoo saa dhulkeena sidan waa, inagoo saa dhulkeena waa la haysta. War maxaad haysan intan? Waaba inigoo Soomaali o dhan waaba la haystaabe, waaba lasku haystaabe meeshan in lagaaba raraaba la rabaa, adna waxaa la anagoo ree hebela. Marka Mustafa Maxamed dadka muxuu qabyaalad buu baray buu yidhi. Hadda dee dadka Soomaalida damba kala qaatay, wiil iyo abtigi baa lagu leeyahay. Deegaanka Soomaalida waxaa laga helay hadday israasanayo inay isdilaan raba, kan walba kan uu gaadayo.
Waa gartay.
Yaa deegaanka Soomaalida laga helaya.
Waa gartay.
Waqtiga Cabdile waxaa la yidhi hadduu maanta intuu tuulo meel ka dhisa gobol kale bartangiya, beel aan gobolkaa degin ama gobolkaaba laga aqoonin uu soo dejiyo, lalama hadli jirin. Waxaa la jira waa niman Soomaaliya dhismay soo kordhiyeen baa la dhihi jiray. Qadiyad Soomaalinima la aaminsanaa.
Laakiin soo cabsi ma hayno halkaas?
Cabsi ma jirto, wax la cabsi ma jirto. Nin dhulkiisa dhulku doorsanaya male. Dadku xataa inay qurbaha ka qaylaan xataa haddaan rabin. Dadku sida mugta qabyaalada qurbaha ka timaadaa mugta.
Hadde kuwii qurbaha laftigooda kuwii gudaha joogaa laga jaray oo la cabsanaya.
May, Waxa kama jiro. Waxaas waa propaganda. Marka dadka qabyaalad baa la baray. Dad hooy, dad wiil iyo abtigiya, wiil iyo adeerka, laba nin ilmadeer ayaan dab kala qaadanayn. Xaaladaas oo dhan Mustafa Maxamed ayaa siyaasad ka dhigtay, siyaasad aan qaangaar ahayn, siyaasad ka bilaabatay xafiiska Jigjiga, xarunta buurta ka bilaabatay, buurtana ku dhamaatay ayuu Mustafa la yimid. Kuwa wax u yeedhiya ama kuwa wax siyaasadda bara ee la taliyaashiisa ah waa raggii aan weligood biyo loo dirsan, aan dabeelo la raacsan, yaa dhammaanta madaxtooyada ku hareeraysan. Marka aan Mustafa waxaan dhihi Mustafa Maxamed Cumarow, meeshan waxaad soo haysay soo haysay, waxaad biisana biisay, walaal meesha iskaga tag baan dhihi lahaa.
Iska casri baad la dhihi lahayd.
Iska casri baan dhihi lahaa Mustafa Sababtooda Mushaar Mustafa khayr una soo wadan way iska caddahay, dadka dhanna hadda quus bay ka taagan yihiin guud ahaanba dowladdeena Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Dabadayaal, barnaamijkeena qeybta labaad waxaan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Somaliland iyo weliba xoogaga SSC ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Waxaana stuudiya haatan nagu soo biiray saaxiibkay Gooni oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladahaasi. Gooniyow, marka hore soo dhawow.
Fargood, waa mahadsantaa, ku dhawaa.
Haddii aynu kala qaadno, bal waan usoo noqon doonaa SSC iyo maamul dhisideeda iyo meesha ay marayso, laakiin bal aan ku horeyno ciidamadii Gacan Libaax ku jiray. Siyaasi Cali Guray, ninka inta badan Somaliland caanka ka ah, maanta wuu ka hadlahayay xaaladda maamulka Somaliland in ay god kusii dhacayso, wuxuuna sheegay madaxweyne Muuse Bixi iyo Sarbangaal inay ugu wacan yihiin. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal xaaladii ugu dambeeyna la wadaag.
Horta Fargood, waa mahadsan tahay mar labaad. Xaaladda horta dhulkii lagu dagaalamay weliba sidiisii, dagaalkiina wuu joogsaday galabta, laakiin waxaa la qabtay dad fara badan oo macnaha barasaabka Saaxil iyo guddoomiyaha ka ah iyo rag kaloo fara badana la qabtay, iyo maxaa la dhahaa sheekh ninka guddoomiyaha ka ah, kulliwa gacanta lagu dhigay.
Yaa qabanaya?
Nimanka Garxajisa qabteen ciidamadeeda.
Ko.
Marka ninka ciidamada wato Ofweyn oo lagu magacaabo ayaa markaasi halkaas ku qabtay, wuxuuna sheegay in Wixii odayaasha usoo jeedeen uu ogol yahay, laakiin dagaalka uusan joogsan doonin ilaa Muuse Biixi Cabdi dhaqanka uu ku hayo Somaliland uu ka daadiyo. Marka dagaalkii saas ayuu ku bilowday, welina waa lais hor fadhiyaa. Ciidamadiina uu soo diray RRU-duna way ka guul keeni waayeen, maadaama xaaladii ay ku adkaatay, dagaalkiina oo weli oo jiro. Marka waxaa umaleysaa ugu dambeyn Muuse Biixi inuu quus taagan yahay oo xaaladii sidii laga rabay oo asagu rabay ama qorshaystay aan u ahayn. Xagga doorashooyinkana waa tii markii hore oo dhahay waxaan soo hormarnaa xisaabta, kadibna madaxweynaha sanad iyo bar kadib madaxweynaha la dooranaa. Arrintaasna waa tii mucaaradka diideen. Haddana weli sidii ay u taagantaho, mucaaradka waxay leeyihiin annagu xabad ayaan wadaynaa. Ayagu mucaarad waxay leeyihiin mucaaradka ka dambeeya dhibaatadan iyo dagaalkan, kuwana waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka labada dhinac faray isku fiiqayaan, dagaalkana weli lama kala dhamaan. Ciidamo ka dhintay jiro dhanka iyo Somaliland weli, maxaa la dhahaa, meedadka iyo waxbay qaadayeen maanta dhan. Ugu dambeyntiina xabad way joogsatay. Welina wuxuu ku fikirayaa Muuse inuu ciidamo kale hor leh oo u diro, halkaasna dagaal uu ku geliyo. Marka Muuse Biixi xaalad halisa ayuu ku wajahaya Somaliland.
Waa gartay. Dambeeyada ee koonfurta Soomaaliya haddaanu kusii
Horta koonfurta intaan aadin, SSC waxaa soo tarayo ragga isku soo sharaxayo, maxaa la yidhahdaa, gudoomiyaha baarlamaanka, maadaama mar dhow la qaban rabo in gudoomiyaha baarlamaanka laisku sharaxaya, taasoo marka keeni doonto in, maxaa la yidhahdaa, mar dhow la doorto rag fara badan oo kamid yahay Axmed oo Xasane la yidhaahdo iyo rag kaloo siyaasiyiin ayaa rabaan inay noqdaan gudoomiyaha baarlamaanka SSC. SSC Khaatumo waa lagu dhawaaqayaa. Maantana dawo lasoo gaarsiiyey oo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo marsiiyey. Ugu dambeyntiina arrintooda way isku toosan tahay. Maanta waa tii duqeyn ka dhacday magaalada Lascaanood. Xaaladdu halkaas ay mareysaa oo duqeynta ugu badnaad maanta BM ayaa lagu garaacay Gooja Cadde, oo Gooja Cadde waxaa leeyahay saraakiil fara badan iyo rag fara badan oo meedad ah ayaa dhex yaalo, maadaama duqeynta ugu cusleed ACC maanta u geysatay. Somaliland ayada wax duqeyn jirta, laakiin maanta BM ka cusba oo macnaha mar dhow lasoo dayactiray ayaa lagu tijaabiyey Gooja Cadde. Marka xaggaasi xaalad halisa ka jirto. Muuse Biixi Cabdina ciidamadiisa wax ku qasbaya waxaa kamid ah duqeynta maanta BM ka lagu garaacay uu aamini waayey ayaa markaas keentay in ciidamadiisa uu kala baxo Laascaanood iyo gebi ahaanba deegaanada SSC.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaynu
Dhanka
dhanka koonfurta haddaynu galno.
Dhanka koonfurta haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed wuxuu isugu yeeray hay-adaha amniga, ayadoo markaasi laleeyahay waxaa la hadlay oo shirar la yeeshay hay-adaha amniga noocyada kala duwan. Ugu dambeyntiina waxay ka wada hadleen qaabkii u dhacay qaraxii kuliyad Jaalle Siyaad. Madaxweynahana wuxuu codsaday in la keeno cadeymo buuxdo, ayadoo loo sheegay in saraakiil ay jiraan loo soo qabtay qaraxii, baaritaanna ku socdo. Wuxuu sheegay in saraakiishaas la xiray keliya uusan ku qanacsanayn, laakiin uu u baahan yahay xoga rasmiya ama barnaamij full ah, full information ah, si markaas xilalka looga qaado. Teeda kale, madaxweynaha haddana galabta shirar wuxuu la yeeshay wasiirada iyo, maxaa la yidhaha, hay'adaha amniga oo Mahad Salaad ku jiro, si markaasi ay uga wada hadlaan ama ugu dambeyn oo go-aan uga gaaraan arrinta lacag dhaqidda iyo caawinta ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho waxaa ku badan lacagaha doolarka oo la dhaqo, kadibna Shabaabka loo gudbiyo, Shabaabkuna hadhow ay ku howlgalaan arrintaas. Marka wuxuu sheegay madaxweynaha in laga hortagi doono.
Markaas yaa u dhaqahaya?
Ganacsataa dhaqdo. Ganacsatadaas iyo waxaa dhan in laga hortago ayay go-aan ku gaareen. Marka madaxweynaha wuxuu sheegay in meeshii lagu arkay lacag dhaqid in raggaas lasoo qabto, in tiirkana la keeno. Marka halkaasna arrintaasna ka wada hadleen. Waxaa kaloo jirto in drone Shabaab ay lahayd maanta lasoo riday oo dowladda, maxaa la yidhahda, dowladda Kenya ciidamada u sheegeen inay soo rideen drone ay Shabaabka lahayd oo kuwa yararka oo gantaalada halka xaba, labada xaba qaada ama kaamarooyinka wax lagu duubo ah in Shabaabka laga soo riday. Marka Shabaab maanta diyaarad drone laga soo riday ayaga naftigooda. Rag waxay sheegayaan in arrintaas dadka ay la yaab ku noqotay. Waxaa kaloo jiro diyaaradihii wax duqeynaya 80 qofood ku dilay ee ururka Al-Shabaab lagu duqeeyay Galcad duleedkeeda. Waxaa iska lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, waana markii ugu horreysay diyaarada dowladdu ay leedahay wax duqeeyo, islamarkaana ay maanta 80 Shabaab ah ay ku dileen shalay meesha la yidhaha Galcad iyo inta udhexeyso, maxaa la Ceel Dheer, taasoo laleeyahay dowladdu horumar ay ka gaartay. Ciidamada wax duqeeyana ciidamo Soomaaliyeed ayay ahayn Fargodow, ayagoo sidii la rabay ula haleelay Shabaabka, laba meel oo kala duwanna ku duqeeyey, meel Shabaabka shir ugu socday iyo meel kaloo Shabaabka, maxaa la yidhahdaa, ayaguna ay dagaal kaga jireen oo ciidamada dowladda ay kusoo weerareen. Labadaba duqeyn aad u baanaa loo geystay ilaa 80 meel.
Marka waa Diyaarada helicopter miya waxaa?
Laba diyaarado helicopter waay, ha. Xataa kilibiyaa laga soo duubay ayagoo socdo wax duqeynaya, hataa waa lasoo duubay. Marka dowladdu waxaa laleeyahay
Waxaa marka bayloodiyada waa kuwa Soomaaliyeed miya?
Kuwa Soomaaliyeed waa tababar ku qaatay dhankan iyo Turkiga oo Turkisom kasoo baxay ayaa macnaha diyaaradaha wada. Jabuutina takoorsay u aadeen oo lagu soo dhammaystiray diyaaradaha Faransiiska iyo waxaasay kusoo barteen qaabka wax loo duqeeyo. Waa niman heer sare ilaa iyo dhowr iyo labaatan gaarayo. Duqeyntan ayaga loo dhiibi doona hadda kadib.
Waa gartay.
Labadooda diyaaradna waxaa leeyahay hadee hubkii wax duqeeyo ay ku helaan bis waay, dowladdu markaasi Shabaabka ka takhalusaysaa. Ciidamada ATMIS hadday baxaanna waxba culeys uma arkaanba, arrintaas guul ayay ugu soo dhamaanaysaa.
Ha, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.